Alla Soomaali maxay si fiican u taqaanaa? Alla maxaad nimco aad soo marteen, lugta ku dhufateen oo beddelkeedu qaraar badan aad hesheen, oo xataa la isugu ekeeyo dad culimo sheeganaya afkooda, xijaabkii la baaba'sho, asturkii la liido, la yidhahdo gabadha muslimadda wax walbay ku xijaaban kartaa, wax walbaad iska xiran kartaa. Soomaaliyey, dhallinyaradee maanta meesha ugu liidata marayna, qaawanidii, khamradii, daroogadii, zinadii, jawrkii, cadaalad darradii, dulmigii, wax weliba waxay gaareen 100%. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha dhammaan meeshan isugu yimid, marti sharafta, mas-uuliyiinta, macalimaadka, ducaadda, qof kasta oo meesha fadhiya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Mahadda ugu weyna asagaan siinaynaa. Nimcooyinku Rabbigay noo galay subxaanahu watacaala waxaa ugu sarreeya oo ugu weyn nicmat lislaam. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan guda geli doonaa ciwaankii yaraa ee la ii idmaday. Xaqiiqdii bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala nicamta uu u galay marna ma tirin karo. Ama ha ku kufriyo oo ha ku gaaloobo, yuusan aqoonsanaanin, ama muslin ha ahaado oo ha qirsanaado nicamta Ilaahay subxaanahu watacaala u galay. Waxaa keliya oo aayaad kuugu filan adiga keliya sidii lagu abuuray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isu kaa saarsaaray, xubnahaaga qaabkay u shaqaynayaan, aragtidaada, hadalkaaga, maqalkaaga, socodkaaga, waxqabsashadaada, adiga keliya ayaa aayaad isugu filan nicamta Ilaahay kuu galay subxaanahu watacaala. Marka nicamtaas mar walba waxa keliya ee kuu xajin kara oo kuu hayn kara waa shukrin iyo inaad garato abaalkii muncimkii arrintan kuu sameeyey, inaad mar walba aad maaragtay mahadiso oo mahaddaadu ay badnaato oo alxamdulilaahidaadu ay noqoto mid aan kala go' lahayn. Dabeecadda basharka waxaa lagu yaqaanaa haddii ay shadaa'id iyo dhibaato ay la soo kulanto inay taagtaan gamcihii baryada, ayna tadarucaan, weliba markaasi si ikhlaas iyo inkisaar xoog leh uu ka muuqdo ay Rabbigay isugu dhiibaan si uu kashfi ugu sameeyo duriga iyo dhibaatada markaasi haysata. Waayo waxay og yihiin wax kastoo ay caabudi jireen oo beenbeenihi, markii xaaladdu halkaa dhi'daa marayso, cid kale oon Rabbi ahayn oo badbaadin kartaa inaysan jirinin. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Yacni marka ay badaha galaan oo xaaladii qarqoon iyo ay ku dhowaato, yacni waxa weeyaan inay maashoodaan, xitaa ayagoo gaalo ahaa, ayagoo asnaam baryayey, ayagoo qubuur daba joogay, iyagoo oo waxaan Alla ahayn daba socday, markaasi waxay cibaadada u baraxtirayaan Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Kabacdi markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj uu u furo oo cabsidii ay dareemayeen nabadgelyo uu ugu bedelo, oo xanuunkii ay dareemayeen caafimaad uu ugu bedelo, oo cariirigii ay dareemayeen uu saca ugu bedelo, in badan oo bini aadamka ka mid ihi waxay haafil ka noqdaan inay u mahadnaqaan Allihii nimcadaas iska lahaa. Waxaadba moodaa inaysan ahayn kuwii hadda baryayay Rabbiga subxaana wa tacaala. Waxaadba moodaa inaysan ahayn kuwii hadda gamcaha taaganayay. Waa kii yidhi Allah subxaana wa tacaala: waidaa masa alinsaana durun dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa duri masah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii ibni aadankii la dhadhansiiyo oo uu taabto duri iyo xanuun, caafimaad darro, jiro, balaayo, abaaro, amni darro, wax kastoo bini aadamka dhibgeliya oo maaragtay naftiisa iyo hareeraha waxa ku samaysanba ku dhibgeliya, waana baryayaa. Xaalad uu jiraba waana baryayaa. Taagnidii buu nagu baryayaa, jiifkii buu Rabbigay ku baryayaa, fadhigii buu ku baryayaa, marna ma kala joojinayo. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, durigaasi iyo dhibaatadaasi markii aan ka faydno, waaba asagoo hadda kiina baryaya aan hayn. Xumaantiibuu horay kaga laabanayaa, fisqigiibuu horay kaga laabanayaa, diin la'aantiibuu horay kaga laabanaya. Hadda ma ahan kii aan badbaadiyey, hadda ma ahan kii aan nolosha cariirigaa ka saaray, hadda ma ahan kii aan amnigiisa sugay, hadda ma ahan kii caafimaadka aan siiyey, hadda ma ahan kii aan fakhriga ka saaray, hadda ma ahan kii aan wax walba oo wanaaga u qabtay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, asagaa kaa yaqaanee, mara kaan lam yadcunaa ilaa durri mase. Waxaadba moodaa dhib taabtay inuusan naga baryeynin ayaadba moodaa. Laakiin kaas waa qofka aan fiicnayn. Mu'minka saadaqa asaga maxaa laga rabaa? Mu'minka saadaqa asaga waxaa laga rabaa inuu Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala, mar walba iyo xaalad walba uu ku jirana Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ka warqabo.
Ba'si iyo duri xaalad kasta oo uu joogana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay oo u mahadnaqayo ayaa laga rabaa. Waa kii lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Cajaban liamri mu'min, ina amrahu kullahu khayr." Waxaa yaab leh, buu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka amarkiisa ayaa yaab leh. Mana lahan, buu yidhi, arrinkaas ilaa qof mu'mina oo Alla rumaysan mooyaane, qof kale arrinkaasi ma lahan. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "In asaabathu saraa shakar fakaana khayran lah, wain asaabathu daraa sabar fakaana khayran lah." Fiiri, haddii ay ku dhacda, buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ay asiibto barwaaqo, caafimaad buu helay, yani waxa weye nicam buu helay, yani waxa weeye sixuu helay, barwaaquu helay, xooluu helay, awlaad buu helay, tacliim buu helay, nabad buu helay, wax walba oo yani waxa weye wax u taraya markuu helo waa shukrinayaa. Kabacdi shukrikaasi waxbuu u siyaadinayaa, khayr bay u tahay, wixiisii oo dhan ayaa loo barakaynaya. Haddii uu duri taabto, haddii uu addoonkaasi uu duri taabto oo macni waxa weeyaan jiraa timid, caafimaad daraa timid, fakri baa yimid, amni daraa timid, cabsi baa timid, waxa weeyaan wuu sabraya. Haddana markii arrinkaasi ku dhacana markaasay haddana khayr u noqonaysaa, fakaana khayran lah. Yacni mu'minkaa iskale arrinkaas, labada arrinba, labada dhinacba, haddii wanaag uu helo waa shukrinaya. Oo maxay tahay? "Lain shakartum laaziidannakum." Haddii dhib yimaado waa sabrayaa. "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Mar walba waa qof ku talagelaya, yacni higsanaya himilo weyn iyo arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey weeyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiis ku yidhi: qofka muslimkaa ma asiibto, yacni daal ma asiibo, xanuun ma asiibo, murug ma asiibto, tiiraanya ma asiibto, wax yar oo uu isla hadla ma asiibto, dhibaato xataa qodax muddo, buu yidhi, waa qodax, xitaa qodax muddo ma asiibto, ilaa waxay dembi dhaaf iyo dembi burburis uga tahay gafafka asaga uu gelay ayay dembi burburis uga tahay. Idan haddii lagu imtixaamo ood caafimaadkii kugu xumaado, oo waxa weeyaan amnigii kugu xumaado, oo waxa weeyaan hantidii kugu xumaato, oo waxa weeye awlaaddii kugu xumaato, u qaylsasho ma lahan bini aadamku iyo United Nationku. Ilaahay baa u qaylsasho la subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Ilaahay baa loo cararaa subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ku bedela xaaladdaad ku jirta xaalad kale. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaa abaalmarinu ah? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa hanuunsan ee Rabbiga yaqiinsan waa kuwaas. Markii dhibaato ku dhacdo Rabbi bay usoo laabanayaan, markay khayr haystaan Rabbi bay ku shukrinayaan, nacamtii Ilaahay bay garanayaan, yacni waxa weeye way ka mahadnaqayaan. Markii dhibaato haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxa weeyaan u waxaynayaan. Ogow, haddii aad yacni aad waktigaaga siiso xilliga aad farxadda ku jirto, xilliga aad barwaaqada ku jirto, xilliga aad nabadda ku jirto, xilliga ay isu kaa saaran tahay, haddaad Rabbigay garato, ogow xilliga intaasba aad weydo, ilaa waxaad la ballantay ma jiraan, soo ma surcaanaad ku waayi kartaa wax kastood haysato. Bini aadamkuna dacfi buuba ka samaysay, oo Ilaahay muxuu yidhi? Allaahu aladii khalaqakum min dacf. Uurka hooyadaad ka soo baxday adoon waxaad tari karta jirinin, waxba iska qaadi karin, cawrada asturan karinin, yacni waxba dalban karinin, meeshaas quraanjada hadday dhagaha kaa gashay iska wax aad samaysan karta isa jira. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Awood baa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Qof noola socdaa noqotay, wanaagoo dhan baa Rabbigay ku siiyey. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Nusqaan la imaanaysa haddana markii lagu dhammaystiro oo xooggaagii iyo dadnimadaadii iyo aqoontaadii iyo wax walba ay soo kaamil noqdaan, haddana nuqsaantaadii baa bilaabanaysa, inaad duqowdaa bilaabanaysa, caafimaadkaaga inuu yaraadaa bilaabanaysa, xooggaagii inuu yaraadaa bilaabanaysa. Yacni waxa weeyaan gadaal ayaad u socotaa. Idan xilligii aad xoogga lahayd eed booboodaysay, eed cirkaas isla maraysay, haddaad Rabbigay taqaanay, xilligan aad dacfiga iyo dhibaatada ku jirtana Ilaahay asagaa ku garanaya. Waa kii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibni Cabbaas kula dardaarmayey: "Ixfad illaaha yaxfadak." War Ilaahay aqoonso, ha ku aqoonsade. Ilaahay xifdi. Ilahay maxaad ku xifdinaysaa? Busayaal baad saaraysaa? Maya, nicamtiisaad ku shukrinaysaa, waxyaalaha uu kaa reebay baad ka fogaanaysaa, awaamirtiisaad qaadanaysaa, wuxuu kaa reebay baad ka reebtoonaanaysaa. Addoon Ilaahay abuurtay oo sidii loo abuuray ku jooga ayaad noqonaysaa. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku koolkoolsanaya. Addoon Rabbi yaqaana markaa tahay, Rabbigay baa ku koolkooninaya, dhibaatadu kaa ilaashanaya, caafimaad darradu kaa ilaashanaya, fakrigu kaa ilaashanaya, Yacni waxa weeyaan, haddii intaas xataa uu kugu imtixaamo, meel kaluu kuu gelinayaa. Sabir iyo quwo baa lagu siinayaa, daaco iyo iimaan baa lagu siinayaa, cibaado iyo ladaa lagu siinayaa. Meel haddaad weyda, meel baad ku fiicnaanaysaa. Maxaa tahay? Qof garabkiisa Rabbigay jooga subxaana wa tacaala. Walaalayaal, laba mithaal iyo saddex misaal ayaanu ka bixin doonaa. Haddii addoonku nimcada loo galo uu ku shukrin waayo, mid fardi ah iyo bil mid jamaaci ah. Midda fardiga ah, Qaaruun, waad og tihiin waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo nimca. Hantidiisa ma ahan yaa hantidiisa kaydadka ay ku jiraan iyo meelaha ay hantidiisu taallo, furayaasha lagu xiro. Hantidii maaha, yaa ila fahan, hantidii maahan. Hantidiisu meesha ay taallo oo lagu kaydiyo, furayaasha lagu xiro ayaa jamaaco ragiisa la qaadi jirtay. Waa furayaalkii ya. Bal hantidaas intay la agtaa marka furayaashii baa ciidan loo dalbayaa oo waxa lagu wax qaada ayaa la doonayaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولو القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Nicamta intaa la eg markii loo galay, waa kibray, waa qooqay, waa isla weynaaday, nimcadii Ilaahay buu garan waayey, waa shukrin waayey. Bale hadalle aad u xunxun buu ku hadlay: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, waxaana anaa kasbaday, aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo qabiil iyo futuud balaayaan ku helay, cid aan abaal uga haya ma jirto. Aad buu u qooqay, aad ayuu u qooqay. Maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala fakri kama boqo, in Allah huwa alghaniy. Abaalkiisa maxaa laga dhigay? Fakhasafnaa wa bidaarihi alard. Weliba markii Ilaahay uu ka warramayo, markuu soo baxaayo isagoo istaagtaagahaya oo baabuur fara badan lagu wado oo xagga ciidan ka joogo oo xagga ciidan ka joogo oo la waardiyeynayo, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii adduunya wax la ahayd, kuwii aan ayagu dee amal dheer iyo hididiilo midna aan haysan, markay arkaan, alla niyo kan waa isugu taagantahay, miyaad oran jirteen waa isugu taagantahay midkaan, waryaa waxaan wax naga siiya, annagana aan saan u qooqne oo saan u kumirne oo saan baabuurta isugu wadne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalmariyey: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Hantidiisii oo dhan Rabbigay maxay la tahay? Isagaa awalba siiye, maxaa uga nusqaamaya Allah? Bini aadamka say u cibro qaataan baa la tusayaa inaan waxan Rabbigay waxba la ahayn. Asaga iyo wax alle wuxuu kunuus lahaa dhulkaa lagu sii daayay. Gow, khalaas, wuxuu gargaara ma leh. Awa baabuurtii, awa cabdibilayaashii, awa ciidankii, awa nimankii hor socon jiray, awa kuwii ka dambay jiray, awa kuwii geesihiisa joogay, maxay u tari karaan? Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Addoon yahow, Ilaahay ha ku kibrin. Gabaray, Ilaahay ha ku kibrin. Wiilow, Ilaahay ha ku kibrin. Sheekhow, Ilaahay ha ku kibrin. Ninka madaxdahow, Ilaahay ha ku kibrin. Qabashadaadu way dhowdahay, cid uu kaaga cabsanayaana ma jirto. Markii lagu qabtana waxa ku daba yaacaya waxba kuma tarayaan. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah wamaa kaana min almuntasiriin. Ayaguna kuuma gargaari karaan. Gargaarkii xagga Rabbina waad weyday ood ma haysatid weeyaan. Idan fardigu markuu keligi yahay ee nicamta loo gala uu khayr uga jawaabi waayo oo Ilaahay uu ku aqoon waayo, sidaasaa lagu abaalmariyaa, halkaasuuna ka baxaa, cid dambe ay soo haysataana ma jirto. Waayahay, fardi buu ahaa. Bal aan aragno magaalo dhan oo dayacday nicamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba mithaal baan ka bixinayaa jamaacadaas. Qolo Ilaahay wuxuu nooga warramay reer Saba la yidhaahdo oo Yaman iyo meelaha deganaa. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun dayibatun warabun gafuur. Allah hadalla Ilaahay macaan badana. Reer Saba baa la yidhi, yacni halkan sadi weyn baa mara, dhinacaan beer weyn baa ugu taalla, dhinacaanna beer weyn baa ugu taalla. Nicamta Ilaahay baa u soo go'da. Waxaa lagu yidhi: kuluu min risqi rabbikum, war Rabbigiina quudkiisa cuna, beerahan iyo basaatiintan ka dharga, waxaad doontaan ka qaata. Washkuruu lah, Ilaahay ku mahadnaqa. Ilaahay markuu uu qudaar ku siiyo, qudaar ii beer kuma dhahaayo. Muxuu kaa rabaa? Keliya alxamdu lilah, wax kale looma dirsan.
Beerihii beero ku bedela, Rabbigay beertaan beer aad ugu aaraysaan inta ka fura lama dhihinin. Maxaa la yidhi? Kuluu min risqi rabbikum, Rabbigiina risqigiisa cuna, kabacdina washkuruu lah, asaga ku mahadiya. Qof walba oo nican baad haysataa, waxaa laga yaabaa inta adigu aad haysatay aad ka dayrinayso haddii loo qaybiyo magaalo dhan oo intaas aan haysan inay ku filnaan lahayd. Idan ku shukri inta yaraad adigu haysato subxaan ee Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Washkuruu lah. Muxuu Rabbigay yidhi? Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Subxaana Allah, magaalo wanaag badan baa Ilaahay idin siiyey, Rabbi dembi dhaaf badanna waa idin siiyey. War labada, war nicamtaas ka faa'iidaysta, war nicamtaas ka faa'iidaysta. War magaalo qurux badan baa degantihiin, magaalo amniyahaa degantihiin, magaalo nimcada Ilaahay ka buuxdaa degantihiin, Rabbi idin dembi dhaafayaad haysataan, dunuubtiin oo dhan waa la dhaafaya, inaad soo naqataan baa ka aakida. War ka faa'iidaysta. Maxay sameeyeen? Faacradu, waa jeesteen nimcadii Ilaahayna shukri la'aan ayay ku keeneen, way ka faa'iidaysan waayeen nabaddii, quudkii, beerihii, caafimaadkii, wixii isu saarnaa way ka faa'iidaysan waayeen. Muxuu yidhi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarmi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamdin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Waxaad ogeyd oo beero ahaa oo nicam ahaa oo macaan ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala tiitiin iyo dhuur iyo qodxo ayaa loogu bedelay. Shuf, markii nimcada Ilaahay lagu shukrin waayo. Alla Soomaali maxay si fiican u taqaanaa? Alla maxaad nimco aad soo marteen lugta ku dhufateen oo beddelkeedu qaraar badan aad hesheen, laakiin hal min muctabir, mid cibro qaata ma idinku jira? Qof kastoo Soomaaliya waxaad moodaa musiibadu maanta inay u bilaabatay. Hal min muctabir, qof wax gartaa ma idinku jira? Wixii la soo dhaafay iyo waayihii maxaan ku qaadannay? Waxba kumaanan qaadan inteena badan. Ilaahay subxaana wa tacaala beerihiisaasi ugu bedelay. Waxaa cajiib ahaa, waxay lahaayeen magaalooyin isu dhow dhow. Waxay dhahaan culummadu 4700 oo qaryo ayay lahaayeen. Qofka doonaya inuu safro wax zaada uma baahnayn. Qaryadaanaad ka quraacanaysaa, qadada tu kale aad ku aadan tahay, cashada tu kale aad ku aadan tahay, casarkii tu kale aad ku aadan tahay. Wax uu qofkaasi zaad uga baahan yahay ma jirto. Magaalooyinkoodu say isugu dhadhow yihiin, wax alla waxaad doontana si fudud aad ku soo qaadanaysid. May ku shukriyeen? Maya. Waxay yidhahdeen, afkay la taageen, rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahu safarradaa noo kala foge, magaalooyinkan isku dhadhow iyo baabana dhibay eh, wax fog fog oon ku dhibtoona Ilaahu nooga dhig. Subxaan Allah, waa loo jawaabay. Ilaahay faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum wajacalnaahum axad wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waa la jeexjeex, waa la kala cayriyey, waa la kala firdhiyey. Culimmadu waxay yidhahdaan mashaariqi alardi wa maqaaribaha, geeska adduunka haddaad tagtay, Faransiiska dad Yamana oo waxaa laga helaa ilaa lix oday meeshaan ku degan, cid dambe oo yaqaanaana aysan jirinin. Oday baa soo degay, waa guursaday, oday oday oday, shan oday, lix oday bay ku joogaan. Meel kaloo raad kaloy doontaan ma leh. Waa wamazaqnaahum kulla mumazaq. Ilaahay waa kala firdhiyey subxaanahu wa tacaala, waa kala carareen, meelay isku sheegaan aabbo iyo eeddi iyo abti iyo walaal iyo habaryar ma leh, waa kala rooreen. Maxay ka dhalatay? Cadamu shukri linicabillaah. Ilaahay nacamtiisa bay ku shukri waayeen, Rabbigay bay aqoonsan waayeen, nacamtii loo galay bay garan waayeen. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ku abaalmari. Ya Allah, bal mithaal kale aan fiirin oo Qur'aanka ah aad u sabahaya Soomaalida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi awaakhir suurati Naxl: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: daraba Allahu maalan, Ilaahay mahmaahiyo tusaale wuxuu idinkaga bixinayaa magaalo, waddan, kaanat aamina, nabad bay haysatay, mudma'ina, way xasiloonayd, ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, meeshay doonaan bay wax ka keensanayeen, bari iyo galbeed adduunka meeshay doonaan bay wax kala soo degayaan. Aamin bay ku jireen, caafimaad bay haysteen, waxbarashay haysteen, Dhaqaaley haysteen. Nuqsaan lama diido. Weligaa ha raadin nimco aan nuqsaan lahayn. Ha dhihin haddaan waxaysan waxbaa naga maqnaa, way kaa maqnaanayaan. Ibni Aadam baa tahay, wax dhammaystirnaanshaa ma jirto. Dhammaystirnaansho Ilaahay buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa wax lagu cabiraa? Percentage-ka aad waxaysato. 70 baad fiican tahay, 60 baad fiican tahay, xaggeeda ordaysaa? Waxbarashaad haysataa, caafimaad baad haysataa, amni baad haysataa, waad degan tahay. Ama magaalo calafka ha kugu daro weyn iyo caasimad, ama gobol ama tuulo ama baadiyo, meeshaad doonto baa Ilaahay ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ya'tiiha risquha raqada min kulli makaan. Maxaa dhacay marka? Fakafarat biancumi illaah, nimcadii Ilaahay oo dhan baa lagu kufriyey. Xitaa lama dhihinin haddii wax la daraamayo, Ilaahayoo wax ka khayr badan noogu bedel, Ilaahayoo wax ka khayr badan noogu bedel, lama isticmaalin. Soomaali waxay dhaheen maya, annagaaba naqaan meesha maslaxadii khayrka noogu jirto. Maxaa ku dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ha, waxaa la dhadhansiiyey oo loo xiray dharkii cabsida iyo gaajada. Allahu akbar. Waxaana soo martay 20 sano, 10 sano ka hor, qoys dhan oo ka koobnaa 12 qof oo la yidhi qof baa ka haray, gaajay u baaba'een. Waree aayaadka carab ha la aadine, isku soo celi, aday kugu soo degtaa kaa hadlaysaa. Qoys dhan oo 12 qof ka koobnaa oo hal qof ka soo haray, gaajay u baaba'een. Maxaan siyaadsanay? Maxaan korarsannay? Maxaan wax ku bedelanay? Aaway fikirkii wanaagsanaa? Haddaan wax bedelnay, waddankii waa dhisan yahay, amnigii waa jooga, waxbarashadii waa taallaa, jaamacadkii waa taagan yihiin, dadkii way joogaan. Maxaa loo baahan yahay? Madax caqlile bes oo kursiga inta ku fadhiista ummadda dhaha xasila oo dega, fariista oo dega, waxbarashadiinni kala aada, caafimaadkiinni kala aada, nin walba shaqadiisii ha aado. Intaasaa naga maqnay. Intaas aawahe, intee ka keensanaysaa? Allahu akbar. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Welibay taagan tahay oy meesheedii maraysaa. Maxaa noqonay marka? Cadow oo dhow baan u jabnay, gaalaan u jabnay, si walbaan u baaba'nay, annagii baa is cunnay, waa isla cilownay. Inta dharka xiran waa isu wada col, inta qaawan waa isu wada col, inta garkale waa isu wada col, ilaa man raxima Rabbii, in yar mooyaane. Maxaa yeelay waxa ku dhex beermay oo gudahooda ku jira baa sun ah, baa shukri la'aan ah, baa nimcadii lawa Ilaahay oo la garan waayey ah. Markaasi waxaa lagu beddesha waxa maanta aan haysanno. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliyey, maanta meesha ugu liidanay marayna, dhallinyaradeenni maanta meesha ugu liidata marayna. Qaawanidii, khamradii, daroogadii, zinadii, jawrkii, cadaalad darradii, dulmigii, wax weliba waxay gaareen 100%. Meesha u sarraysay bay marayaan. Wax walba waa la khalday. Waxaa la gaaray xataa heer yacni xaqi iyo baadilkii la isu ekeeyo, oo xataa la isugu ekeeyo dad culimo sheeganaya afkooda. Xijaabkii la baaba'sho, asturkii la liido, la yidhahdo gabadha muslimadda wax walbay ku xijaaban kartaa, wax walbaad iska xiran kartaa, taraaxad baad xijaab ka dhigan kartaa. Raaxad ma xijaaba? Ya Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu asturka gabdhaha ka hadlaya wuxuu yidhi: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Xijaabkan weyn, xijaab gabadho ha ka hoos marsata yar oo intaa xabadkaa iyo mafaatinta khatartaa asturaya, kiibaa halkan la soo surtay, markaasaa la yidhi waa xijaabana. Laa ilaaha ila Allah. War diintana xaqiiqo in loogu dhaqmay u baahan tahay. War Ilaahay lama siro, ummaddaan Ilaahay ha looga boqo. Dadka wax garanaya oo ummaddaan Ilaahay uga baq. Qof walbow naftaada xisaabi intaan adiga lagu xisaabin. Walaalayaal, waxa weeyaan waddankii dhallinyaradiisii meel khatarahay maraysaa. Waxaasna waa nimcadii Ilaahay oon ku shukrin weynay, ilbaxnimo aan meel daran ka raadinay oo aan waxba noo taraynin.
Aan u soo noqonno ilbaxnimo, wanaag, horumar, khayr, intaba diinta Islaamku noogu jiraa. Nabiyullaahi Maxamed maalin buu keligii diinta Islaamka haystay. Maalin bay asaga iyo Khadiijo keliya ahaayeen. Maalin bay asaga iyo Khadiijo Abubakar ahaayeen. Maalin bay asaga iyo Khadiijo iyo Abubakar iyo Cali ahaayeen. Maalin bay afartoodii Zayd bin Xaarisa ahaayeen. Maalin bay shan ahaayeen. Aakhirkii maxay sameeyeen? Markay Ilaahay u run sheegeen, markay diintii ku dhaqmeen, markay xaqiiq noqotay, Khadiija dowrkii gabdhaha ay xaqiiq ay diinta Islaamka ku dhaqantay, Rasuulka sala Allahu alay slam waxyigii soo degayo, Abubakar uu ka run sheegay, Cali uu ka run sheegay, Zayd uu ka run sheegay, diintii waa faaftay, way ballaaratay. Saxaabada qaarkeed xaggee ku aasan yihiin? Waxay ku aasan yihiin Turkiga, Qustantiiniya. Saxaabada qaar baa ku aasan. Qaswatu Mu'ta oo ay ku shahiidi jireen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Zayd binu Xaarisa, Jacfar binu Abi Taalib, xaggay ka dhacday? Ardu Falastiin bay ka dhacday. Halkaasaa islaamkii gaaray, meel walbuu qabsaday. Cizada iyo sharafta islaamka iska leh. Haddii islaamka laga tagana, maanta meeshaan joognan meel ka xun baan tegaynaa. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: "Kunnaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, famahma ibtaqayna alcizata ligayri illaahi adallana Allah." Waxaan ahayn dad liita oo xunxun oo la gumaysto oo gabdhaha tuuga oo gabdhahooda hortooda lagu kufsado oo zinadu ay intishaar ka tahay oo xaaraanta iyo ribadu ay intishaar ka tahay oo qofkeenna xoogga leh qofka daciifka uu xoolaha ka qaato oo waxa weeye qabiil isugu faana oo isku soo duula oo isburburiya. Sidaasaan ahay. Ilaahay islaamku noo keenay, sharaf iyo cizaana la siiyey, qayam baan yeelannay, dad qiimo lahaan noqonnay, gabdhaheennii baa wax noqday, annakii baa wax noqonnay. Mar kasta oon cizada iyo sharafta ka raadinno meelaan islaamka ahayn, waa duloobaynaa. Xaqiiqa waay. Maantana gacantaan ku haynaa, tajrubo kale uma baahnin. Walaalayaal, diinteen aanu soo noqon. Dhallinyarooy, Ilaahay ka cabso. Gabdhaha muslimaadka ahow, xijaabta, xijaabkii sharciga aha xijaabta, taraaxad xijaab maaha. Wiilasha muslimiinta ahow, cidda aad ku dayanaysaan iska eega. Ku dayda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ka jooga meesha aad ku socotaan. Latarkabanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacin bidiraac xataa low dakhaluu xujra dabmin la dakhaltum, buuri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qoladii idinka horreeyey waddooyinkoodii baad maraysaan, taaka taako iyo dhudhudhudhun baad Yuhuud iyo Nasaar iyo Kristan iyo reer galbeed u dabageli doontaan, ilaa hadday god abase galaana aad ka dabagashaan. Waxaa lihi Rasuulka Ilaahayow, waxa saas aan dulli ugu noqon doona annagoo maanta cizadan iyo heerkan soo gaarnay mi Yuhuud iyo Nasaara? Nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale? Maanta ilbaxnimada xaggee ka qaadanaa? Gabadhaad xijaabo dhahdo, xadaari ma tihid baa lagu yidhi. Culimmada xadaarigaa ku soo bir. Culimmada xadaariga maxay sameeyaan? Xijaabkay khafiifiyaan, gabdhaha lama dhibo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, wuxuu yidhi, waxaa jiray shicir uu lahaa Sayid Maxamed, uu oran jiray: culimmadii akhlaaq iyo caqligu, culimadii akhlaaqla caqligu, culimadii akhlaaqla khalqigu ku intifaacaaye, dar kaloo isu ekaysiinayaa dilay akhlaaqdii leh, sharcigay hasayaane, yay idin habowsiinin, shayddaanka soo wada humbacan nidu ku haylhayla. Walaalayaal, khatar baan ku jirnaa. Ilaahay hana badbaadiyo, ummaddeenna Allaha badbaadiyo, madaxdeenna Allaha badbaadiyo, culimmadeenna Allaha badbaadiyo, gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna Allaha badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku baryayaa: Ilaahu dhallinyarada noo hagaaji, Ilaahu gabdhaha noo hagaaji, Ilaahu waddanka noo hagaaji, Ilaahu khayrka noo waafaji, Ilaahu saan wuxuu galayna ha nooga arsan. Yaa Rabbi, dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.